Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo uu weheliyo taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag ayaa degmada Ceel Afweyn kulan soo dhoweyna ugu sameeyey Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed oo kasoo guryo noqday jabhadda Korneyl Caare uu hore uga tirsanaa jiif caaqilku. Munaasabad ka dhacday guriga martida ee Ceel Afweyn, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilkan loo sameeyey soo dhoweynta.
Wax igala qabteen, ama cafiska ha noqoto ama soo noqoshada ha noqoto, hawshaas adag ee ay galeen waxaan leeyahay jasaakum Allah. Si kastaba tabashadaydu ha ahaatee, tabashaan ku tegi weliba ay ugu badnayd colaadii iyo dhibaatadii ka socotay deegaankan degmada Ceel Afweyn, ama xukuumadda aan ka tabanno ama dadka aanu la deganahay aan ka tabanne, waxbaanu kolleyba tirsanay oo waxaa meesha la geeyey tabashay ahayd. Laakiin mashkiladana heshay waxay noqotay tii aanu halkan kaga cararnay mid ka daran baanu halkoo ugu gallay. Sababta waxaa weeye, Somaliland baanu ahayn, maantana waa nahay, waana ahaanaynaa intay jirto haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo Ilaahay baa nagu dheliyo oo naga abuuray. Laakiin inaanu meel kale wax ula gudubno qorshahayaga ma ahayn. Ta ugu daran ee nagu soo baxday haddeerna dib noo soo celisay ee dalkii nagu soo celisay waxay noqotay markaanu u galay oo dadkii aanu wada soconnay qaybo ka midihii hoosta ay ka wateen arrintaa Soomaaliya, oo derajadii Soomaaliya naloo soo xidhay, oo la damcay in derajadii Soomaaliyana lagu maamulo. Annana taa waa diidno, waxanu nahay anagu reer Somaliland baanu nahay, Somaliland baanuna tabashadayadiina kula noqonaynaa. Mar hadday Soomaaliya nala marayso, dee Soomaaliya tabasho umaanu wadan, Somaliland baanu wadanay. Tabashadayadii Somaliland baanu kula noqonaynaa, ee dalkayagii baanu u noqonaynaa, isagaanu waxna ka ahaanaynaa, waxna ka dhigaynaa.
Dalkiisii Somalilandna wuu yimi, magaaladiisiina wuu yimi, annanaanu ku soo dhoweynay. Halkaana uu ka sii wadi doono hawsha intii uu noogu yimi wixii ka qabyaa iyo nidaamkiisii uu shaqayn jiray ayaanu jiifka ku soo dhoweynaynaa. Dowladdana waanu u sheegaynaa inuu jiifku
Ilaahay noo soo celiyo soo noqday maanta baanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaanu leenahay Jiif Caaqil, soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii baa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaweynaynaa. Dee howlahaagii maalinlaha ahaa dhinaca qabso haddii Ilaahay ka dhigo.
Balyeelana waa annagaa dhinacyada ka fadhina. Insha Allah intuu nool yahayna wuu ka shaqayn doonaa daacadnimadiisa tolka iyo dowladdaba. Waxaanu dowladdana ka codsanaynaa sidaa uga yimi wixii cadho uu ka tegay dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyaha qaybtu geestooda waxay sheegeen in ka xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka soo laabanaysa mabda'a jabhadda ka samaysan deegaanada Qardho ee maamulka Puntland.
Waana ku soo dhoweynaynaa una soo laabtay dalkiisii, deegaankiisii, dadkiisii, inuu u shaqeeyo, fekerkii khaldanaana ka tanaasulo, cafiskii loo fidiyeyna codsadayna qaato. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa jiifka. Waxaanu leenahay Ceelaf reerkii baa ku tabayey oo kuu baahnaa, aad jiifka u ahayd, deegaanka gobol Sanaag oo dhan baa kuu baahnaa oo ku sugayey, Somaliland baa ku sugaysay. Cafallahu cafmaa salaf baanu leenahay.
Waxaanu maanta halkan u fadhinaa inaanu soo dhoweyno Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. Waa jiif caaqilkii Sacad Yoonis. Waa nin aada loo tabay, aadna loogu baahnaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa go-aankiisa adaga uu qaatay ee uu kaga tanaasulay wixii hore oo uu qabay iyo caradii uu ku baxay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa aqbalaadda qaadashada uu qaatay saamaxaaddii uu naga soo dalbaday. Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ciddii kastee hawshaa nagula jirtay la gashay xidhiidhkaa nala samaysayba uu noo aqbalay. Waxaanu leenahay Maxamuud, waxaa kuu baahnaa dadkaaga, waxaa kuu baahnaa deegaankaaga, waxaa kuu baahnaa gobolka Sanaag, waxaa kuu baahnayd nabadda.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Xadhiga.